Dark Psychology Afeef. Dhagayso dadyow, ka hor intaadan bilaabin akhrinta buuggan, waxaan rabnaa inaan ku siino madax kor u qaadis ku saabsan waxa aad galayso. Buuggu waxa uu ka hadlayaa cilmi-nafsiga mugdiga ah, taas oo asal ahaan macnaheedu yahay siyaabaha qalloocan ee dadku u isticmaalaan si ay u xakameeyaan oo ay u maareeyaan kuwa kale, si ay ugu adeegaan danahooda gaarka ah. Hadda, halkan uma joogno inaan ku barno sida loo noqdo con artist ama wax la mid ah. Taa beddelkeeda, ujeedadeenu waa inaan ku tusino sida aad iskaga ilaalin lahayd khiyaamooyinkan wasakhaysan. Sida aad ogtahay, laakiin hadda, aynu run gaadhno oo aynu u galno dunidii seesanayd ee cilmi-nafsiga madow. Fadlan ii soo sheeg haddii aad jeclaan lahayd wax ka beddel ama wax ka beddel dheeraad ah oo lagu sameeyo buuggan kooban. Hordhaca buuggan kooban. Weligaa ma dareentay in qof ku khiyaameeyay mise weligaa ma isweydiisay sida dadka qaar ay u awoodaan inay helaan waxa ay rabaan, kharash kasta ha ku kaco? Hadday sidaas tahay, markaa waxaad la kulantay awoodda cilmi-nafsiga mugdiga ah, farshaxanka wax isdabamarinta iyo khiyaanada. Cilmi-nafsiga mugdiga ah waa eray loo isticmaalo in lagu qeexo farsamooyinka iyo tabaha kala duwan ee ay adeegsadaan wax isdabamariyeyaashu si ay u xakameeyaan oo ay u saameeyaan kuwa kale. Laga soo bilaabo qancin daahsoon ilaa qasab cad, xeeladahan waxaa loo isticmaali karaa in lagu gaaro awood, maal, ama si fudud loogu xakameeyo kuwa kale. Laakiin maxay muhiim u tahay in la fahmo cilmi-nafsiga mugdiga ah? Jawaabtu waa sahlan tahay. Sababtoo ah waa meel kasta, waxay ku jirtaa siyaasadda, xayeysiisyada, warbaahinta bulshada, iyo xataa xiriirkeena gaarka ah. Markaad fahamto farsamooyinka cilmi-nafsiga mugdiga ah, waxaad naftaada ka ilaalin kartaa wax isdabamarin iyo sidoo kale aqoonsan kartaa marka xeeladahan adiga lagugu adeegsanayo. Buuggani waa socdaal lagu galay hadhka maskaxda bini'aadamka, halkaas oo khiyaanadu iyo wax isdabamarintu ay ku horumaraan. Tusaalooyinka nolosha dhabta ah iyo daraasaadkiisa, waxaad ku baran doontaa mabaadi'da cilmi-nafsiga madow iyo sida aad isaga difaacdo iyaga. Waxa kale oo aad ogaan doontaa sida loo isticmaalo mabaadi'daas dhanka wanaagsan, haddii ay saameyn ku leedahay go'aanka ganacsiga ama ku qancinta qof si uu u arko aragtidaada. Laakiin ka digtoonow, kitaabkani ma aha mid qalbi jaban. Siraha ku jira buuggan waa kuwo khatar ah oo awood badan, oo mar haddii aad barato dib u soo noqon maayo. Marka haddii aad diyaar u tahay inaad sahmiso dhinaca mugdiga ah ee dabeecadda aadanaha oo aad ogaato awoodda dhabta ah ee cilmi-nafsiga madow, kadib nagu soo biir safarkan. Laakiin xasuusnow, marka aad adduunkan gasho, dib u noqosho ma jirto. Laga yaabaa inaad ku dabaqdo markaad akhrinayso ama dhegaysanayso buuggan, dhan uu u socdana aad garan weydo. Laakiin buuggan waa buugag badan aan akhriyay nootiskooda, ma aha buug keliya. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid haddaad akhrido ama aad dhegaysato buuggan. Dark Psychology. Hey, waxaad weydiisay cilmi-nafsiga mugdiga ah. Waa marka dadku isticmaalaan khiyaamo qarsoodi ah si ay u xakameeyaan fikradaha iyo dhaqanka dadka kale. Waxay la mid tahay inaad tahay xirfadle caruusad ah. Waa kuwan qodobo aad si fiican u fahmi karto. Cilmi-nafsiga mugdiga ah wuxuu ku saabsan yahay in dadka lagu maareeyo siyaabo waxyeelo leh. Ma fiicna, dadkana way dhaawici kartaa. Fikradda cilmi-nafsiga mugdiga ah ayaa soo jirtay muddo dheer, laakiin waxay noqotay mid caan ah qarnigii 20aad. Si ka duwan cilmi-nafsiga togan, positive psychology, kaas oo dhammaan ku saabsan saameynta dadka inay dareemaan wanaag iyo farxad. Cilmi-nafsiga madow wuxuu diiradda saarayaa saameynta dadka inay sameeyaan waxyaabo laga yaabo inaysan rabin inay sameeyaan. Dadka qaar ee isticmaala cilmi-nafsiga mugdiga ah waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay wax ka helaan qof kale, sida lacag ama awood. Kuwa kale ayaa laga yaabaa inay ku raaxaystaan xakamaynta dadka. Waa muhiim inaad wax ka ogaato cilmi-nafsiga mugdiga ah si aad u aqoonsato marka qof uu isku dayayo inuu ku khiyaameeyo. Haddii aad weligaa dareento raaxo la'aan ama aanad hubin qof dabeecaddiisa, waa caadi inaad caawimo weydiisato ama aad tidhaahdo maya.